Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Wararkayga waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ciidamadii ugu badnaa soo gelin raba magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaalad hubantilaan oo caasimada dhowaan ka bilaaban doonta. Siciid Cabdulaahi Deni oo si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baqayo sida Al-Shabaab oo kale, maxay tahay? Waan idila wadaagi doonaa muuqaal horay uu u jeediyey iyo sidoo kale cabsida waqtigan soo wajahday. Villa Soomaaliya ma waxay abaabulaysaa dilka madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland? Wararkayga ayay qayb ka noqon doonaan. Waxaa ka mid ah sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ee la wareegay maanta ee hogaanka ciidankaasi oo si cad u sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan qorshe lagula dagaalamayo Al-Shabaab, kadib markii Turkiga ay keeneen diyaaradihii ugu waaweynaa ee laga isticmaalo adduunka. Waan idila wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somalilandna, waxa uu rajo badan ka qabaa in aqoonsi horleh uu ka helo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Firdhiyana waxa uu dadaal xoogan ugu jiraa sidii guud ahaanba xuduudda Somaliland uu la wadaago u adkeyn lahaa, kadib cabsi xoogan oo soo wajahday. Markan waxaan rabnaa qodobadan iyo wixii nagu soo kordhaa inaad muuqaalkayaga ku daawataan, waxaadna ka aragti dhiiban kartaan wax walba oo muuqaalkan aad isdhahdaan way ku jiraan. Haddii aynu ku bilowno, saaxiibada qiimaha badan, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa la sheegay in uu diyaarinayo ciidamadii ugu awooda badnaa ee maamulka Jubbaland. Ciidamada markaan uu rabo in magaalada Muqdisho uu la soo aada ayaa ah kuwii dhowaan iyagu ka dagaalamay magaalada Kudhaa ama xeebta Kudhaa, halkaas oo ay kula dagaalameen Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa markii hore waxaa la sheegay in ciidan ahaan uu usoo watay tiro gaaraysa ku dhowaad 175, haldase mar kale oo uu yimid shaki soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidamadii dib loogu celiyey magaaladaasi, ayaa markaan waxa uu bilaabay qorshihii ugu weynaa ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu doonayo in magaalada uu soo geliyo. Ciidamada hadda Jubbaland ay diyaarisay ayaa la sheegay inay ku dhow yihiin 500 oo askari, kuwaas oo qayb ka noqon doona sugidda ammaanka. Shantaas boqol waxay isugu jiraan ciidamo dharcada oo ilaalin doona ammaanka si dhow madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale ciidamo kale oo gaara, kuwaas oo iyaguna ku hubaysan qoryaha BKM-ka, sabanada iyo sidoo kale qoryaha culculus. Askari walba oo Jubbaland ka tirsan ayaa la xaqiijiyey, sida xogta lagu helay, in uu wato bambaanooyin ee askarigiiba uu kor u dhaafayo ilaa iyo 20, kuwaas oo ay rabaan haddii xaalad ay ku qabsato magaalada Muqdisho in ammaankooda iyagu iyo sidoo kale madaxweynahoodaba ay difaaci karaan. Axmed Madoobe oo dowladda federaalk Soomaaliya markii hore ay ku eedeynaysay in si qarsoodiya uu kusoo daray ciidamadaasi Al-Shabaab oo marka garoonka ay kasoo degaan iyagu khalkhal amni halkaasi ay ka geysan karaan, ayaa hadda tuhumka sii xoogeystay, iyadoo Axmed Madoobena wacad uu ku maray in marna aan ka tanasuli doonin haddii shir lagu qabanayo magaalada Muqdisho in guud ahaanba uu la imaan doono ciidamadiisa tirada badan. Ciidamadan waa kuwii Birjeex ee Axmed Madoobe sida gaarka ugu dhaaranayay, waana sababta keentay in caasimadda magaalada Muqdisho uu qorseynayo dhowaan inuu kasoo dejiyo. Ciidamada hadda waa la diyaariyey oo waxaa la geliyey heegan si ka duwan sidii hore ayaana hadda loo soo qalabeeyey. Hubkii hore ee horey u wateen Axmed Madoobe waxa uu sheegay inay ahaayeen kuwo aada u fudud, haddase qoryaha waaweyn ee garabka laga rido ayaa la sheegay in maamulka Axmed Madoobe uu doonayo in magaalada Muqdisho uu la soo galo. Hore xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in caasimada aysan jiri doonin xitaa qori dhashiikaa in magaalada lala dhex maro. Haddase waxay noqonaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fashiliyey, isla markaana maamulada iyagu ay tusi doonaan beesha caalamka inaan la aamini karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Hadda sheekadu waxay noqotay in lasii kala fogaaday oo midba midka kale waxa uu samaysan doonaa in ciidamadii ugu badnaa iyagu ay halkaasi geeyaan oo ammaanka ay xaqiijiyaan. Axmed Madoobe xog laga helayo waxa ay sheegaysaa in aysan jirin kalsooni lagu qabo maamulkan Axmed Madoobe, aan idhaahdee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madoobe hore waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan isagu uu yahay shaqsi isbedbedel badan, islamarkaana hal jeer wareegaya 360 digrii, taas oo uu tilmaamay markii ciidamadiisa dib loogu celiyay magaalada Kismaayo in mar kale uu sheegay wixii uu ka digayay inay dhaceen. Axmed Madoobe oo ah shaksi isagu taati ka badan, islamarkaana beesha caalamka ka iibsan oo ka gadan, ayaa markaan waxa uu ku qasbay beesha caalamka in hubkii ugu badnaa ay magaalada Muqdisho lasoo geli karaan, islamarkaana aan la aamini karin xitaa ciidamada AMISOM ee magaalada jooga iyo sidoo kale kuwa dowladda dalka Turkiga oo iyagu laga cabsi qabo in si toos ay ugu biiraan safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haddaba ay ku jiraan. Axmed Madoobe markaan waxa uu banaanka soo dhigay.
Ciidamadiisii ugu badnaa oo uu sheegay inuu isaga difaaci doono Xasan Sheekh Maxamuud oo aan la aamini karin. Dhinaca kale, haddii aanu fiirino madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed, aan iraahday madaxweynaha maamulka Puntland ninka loogu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, muuqaal horey uu baraha bulshada ugu baahiyey oo aad arkaysaan waxa uu ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab si isku mid ah ay uga baqayaan. Waxa uu tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay halis aad u badan, islamarkaana laga amaba laga filan karo in shirqoollo iyo sidoo kale dilal uu fuliyo. Siciid Cabdulaahi Deni oo isna sidaa isla mida ciidamadiisa Garoowe lagu celiyey ayaa markaan waxa uu si cad u sheegay in ciidamadii kasoo dagaalamay ee buuraha Calmiskaad ee Daacish la dagaalamay in guud ahaanba uu soo gelin doono magaalada Muqdisho. Tani waxay noqonaysaa fadeexad weyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu isticmaalayo iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadu waxay si cad u sheegtay in xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho shirkaasi aan lagu qaban karin, oo waxaa la sheegay in xayndaabka ama xarunta Villa Soomaaliya shirka lagu qaban doono. Kala shakiga ayaa keenay in cid walba iyadu ay sahaydeeda iyo sidoo kale biyaheeda hore usoo qaadato. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa hore ugu digay in lagu sumayn karo magaalada Muqdisho maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Xitaa biyaha caafiga ay cabayaan waxaa laga keeni doonaa magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Raashinka ay cunayaan sida ay silamida maalmaha ay joogaan gudaha ee Villa Soomaaliya waxaa la sheegay in iyagu si caadi ay u wataan. Kala shakiga hadda waxa uu marayaa meeshii ugu dambeysay, oo maamulada Jubbaland iyo Puntland waxa ay sheegayaan inaan lagu kalsoonaan karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hoose oo helaya ayaa waxay sheegayaan in xitaa laga cabsi qabo in dabaqyada dhaadheer ee ka agdhow Villa Soomaaliya la saaro ciidamo shooters ah, kuwaas oo laga cabsi qabo in gudaha Villa Soomaaliya ay weerar kaga geystaan ciidamada Axmed Madoobe. Balse dadaalada hadda la wado ayaa sidii guud ahaanba shakiga aadka u faraha badan ee u dhexeeya maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo loo adkeyn lahaa. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay Villa Soomaaliya marba haddii lasoo galo in iyagu guud ahaanba ammaanka ay xaqiijin doonaan, balse waxaa loo ogolaaday mid walba in uu haysan karo ilaalo gaaraysa ilaa iyo 40 oo isugu jira dhar cad iyo sidoo kale kuwo ku hubeysan qoryaha culculus. Goobaha ay degayaan madaxda inta shirka uu socdo ayaa loo ogolaaday in ciidamada gaarka ay ku kalsoon yihiin halkaasi ay geysan karaan. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka sameeyo fowdo iyo sidoo kale carqaladayn ku aadan sidii guud ahaanba shirkaasi mar kale loo baajin lahaa. Sababaha ugu weyn ee ciidamada dib loogu celiyay ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan qorshaha uu ka lahaa ay ahayd sidii guud ahaanba shirkaasi uu baaqan lahaa oo caalamka uu tusi lahaa in guud ahaanba isaga uu wacay dadkaasi ay la yimaadeen ee qoryo aada u fara badan. Balse beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey oo si isku mid ah iyagu uga hadlay arrintaa ayaa waxa ay tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasban yahay inuu ogolaado ciidamada aadka u faraha badan ee ka imaanaya Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Sababtuna waxaa lagu sheegay in kalsoonida isaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkan gaarsiiyey, islamarkaana in laga shakeeyo ay mudan tahay. Caalamka oo dhaqaalo badan ku bixinaya Soomaaliya ayaa markaan waxay sheegeen in muhiim ay tahay in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed iyo sidoo kale madmadowga jira. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni go-aankoodu waa u cad yahay oo waxa ay rabaan in dalka uu aado doorashadii dadbaneed ee caadiga ahayd. Madaxweyne Xasanna weli waxa uu ku adkaysanayaa inuu rabo inuu aado doorashadii ama doorasho qof iyo cod oo dhowaan Muqdisho laga tijaabiyey. Golaha deegaanka ayaa lagu doortay, haddase mar kale wuxuu rabaa xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale kuwa aqalka sareba in cod ay ku yimaadaan. Waxaan rabnaa shakiga Siciid Cabdulaahi Deni uu qabo madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale Muqdisho waxa uu ka aaminsan yahay inaan marka hore idinla wadaagno.
Ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise Villa Soomaaliya aan ka baqnaa? Horta reality-ga aan sheegaya, meelaha aan tagayno runtii walwalka iyo ragga ila jooga ka sheekeyn kara, de waxba la qarin maaye. Magaaladii Xamar haddii laga wiswisay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa, war ummad tarar ku jirta, ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise Villa Soomaaliya aan ka baqnaa? Horta reality-ga aan sheegaya.
Markaana haddii aanu fiirino, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halkaasoo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye uu durba diyaariyey ciidamadii ugu faraha badnaa ee xaqiijinaya ammaanka soodimaha ay la wadaagaan Somaliland. Cabsi xoogan ayaa jirta maadaama Somaliland iyadu dhowaan ay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan in xuduudaha ay sugto. Firdhiye iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka oo shir degdega yeeshay ayaa guud ahaanba waxay ka hadleen xaaladda ammaanka iyo sidii guud ahaanba loo xaqiijin lahaa nabadgelyada deegaanada maamulkaasi. Ciidamada ee daraawiishta iyo sidoo kale kuwa kale ee militariga ayaa lagu amray in xuduudaha ay gaaraan.
48-kii saac ee ugu dambeeyey, Cabduqaadir oo Cali Firdhiye dhammaan waxa uu heegan geliyey ciidamadiisa kala duwan, waxaana tuhunadii laga qabay ee maalmahan la faafinayay in ciidamada ay aadaan dhinaca dowladda dalka Jabuuti ayaa la sheegay in si kale loo wajahayay, oo dhinaca soo aan idhaahdee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa Somaliland hadda ay kusoo daadgureynayso. Waxaa suuragal ah mar kale 2 sano kadib inuu dhaco dagaal u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale maamulka Somaliland, oo horey looga guuleystay dagaalkii ka dhacay ee 2024-kii 23-kii magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Awoodda ugu badan hadda Somaliland waa laga dhimay dhinaca gobolada Sool, inkastoo Sanaag iyo sidoo kale meelaha kale ay joogaan. Haddase Waqooyi Bari iyadu waxay sheegaysaa in cidna aysan u joojin doonin, hadday ahaan lahayd Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Labada dhinacba waxay qorsheynayaan in maamulkaasi culays xoogan ay saaraan oo ku aadan sidii guud ahaanba majaha looga qaban lahaa. Balse Cabduqaadir oo Cali Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay diyaar u yihiin ama foojignaan dheer ay hayaan in ay xaqiijin doonaan ammaanka goobaha iyo sidoo kale xuduudaha. Ciidamadan hadda la geeyay ayaa waxaa lagu amray in guud ahaanba dhaqdhaqaaq walba oo ay ka shakiyaan iyagu awood ay u leeyihiin in weeraro ay sameeyaan. Mar kale waxay u muuqanaysaa Somaliland in colaad horle ay geli karto. Hadda gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal dagaal beeleedyo ayaa ka jira oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirse. Haddase mar kale beelaha kale ee Dhulbahante iyo sidoo kale beelaha kale ee la dega ayay noqonaysaa in Somaliland madaxa ay la gasho. Xaaladda ayaa ku adkaanaysa haddii Somaliland mar kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dagaal ay la gasho, maadaama gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal dagaal uu kaga furan yahay. Waxayna noqonaysaa meeshii ugu dambeysay ee madaxweyne Ciro hadda ictiraaf raadinaya kuna sugan Imaaraadka Carabta inay noqoto. Hadda waxaa shaki laga qabaa in la joogo dhammaadka Somaliland iyo sidoo kale waqtiga guud ahaanba beelaha ay kala jebi lahaayeen. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxa uu si cad u sheegay in marna iyagu diyaar aysan u noqon doonin in deegaanada ay ka taliyaan ee Waqooyi Bari ay soo galaan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Ciidamada ayaa amar la siiyey, kuwaas oo hadda dhaqdhaqaaqay bilaabay dhinaca Somaliland, inkastoo weli xuduudda aanay soo gaarin. Iyaguna sidaa islamada waxaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay diyaariyeen, kuwaas oo Waqooyi Bari Soomaaliya la geynayo. Guud ahaan saaxiib yaal, wararkayga waa naga intaa. Wixii kusoo kordhaa kuwa soo haddana aad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.